Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalaani cala nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabkeeni Alwajiiz fi sunnati annabawiya lisheikhi Doctor Saalex Ashaami, xafidahu llahu tacaala. Sheikhu waxa uu qabtay baabu xalaawat aliimaani wa shucabahu, iimaanka macaankiisa iyo qeybihiisa. Waxa uu ku bilaabay xadiidka Anas bin Malik radi allahu canhu ardaah can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Slam wuxuu leey, saddex shay qofkii laga helo, macnaa iimaanka macaankiisa ayuu helay. Kan koowaad, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Alle iyo rasuulkiisa uu wax walba oo kasoo horay uu ka jecel yahay. Alluu jecel yahay, rasuulkuu jecel yahay, wax walba adduunya ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, ayuu ka jecel yahay. Alliya rasuulkiisa raqam waaxid u ah. Ninkaas iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu jecel yahay, wuxuu u jecel yahay oo keliya Ilahay daraadiisa. Qofbu wuxuu u jeclaaday Ilahay daraadiisa, waayo waa ahlu khayr, waa ahlu iimaan, waa ahlu taqwa, waa ahlu daaca, waa ahlu wanaag. Dambi waa ka dhici karaa, laakiin wax kaleeto masaalix uma jiraan. Reernimo uma jeclaanin, madano kale uma jeclaanin, business uma jeclaanin, saaxiibnimo uma jeclaanin, darisnimo uma jeclaanin. Wuxuu u jeceliya keliya Ilahay daraadiisa. Isaguna iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. Tan saddexaad, salaam wuxuu yihi: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, inuu necbanaado inuu gaalnimo kan ku noqdo, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari, siduu u kahanayo ama ka daran in naar lagu rido, in naar lagu rido iyo inuu gaalnimo u noqdo. De wax maxaa lalahay, gaalnimadu dee waa adagta. Marka waxa weeya, si uu kahanaya in naar loogu rido ayuu wuxuu u kahanaya inuu gaal noqdo oo diinta uu ka noqdo oo ridoobo, walciyaadu billahi. Marka saddexdaas shay alay slam wuxuu leey, qofkii Ilaahay uu siiyo, qofkii hela ama hela, maxaa lalahay, iimaanka macaankiisuu helaya. Alihi rasuulkiisa uu jecel yahay, dadka uu Ilahay daraadii u jeclaado, inuu gaalnimo uu necbanaado, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu helaya. Sheekh wuxuu soo wariyey can Cabaas ibni Cabdilmutalib oo cama nabi alay salatu wasalaam annahu samica rasuula llahi sal slam, nabi alay salaam buu ka maqlay oo oranaya: daaqa dacmu liimaani. Nabi slam wuxuu waa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Yaa waay? Wuxuu dhadhankiisa waa dhadhamiyey, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Man qofkii radiya billaahi rabban, Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, rabbi buu ogolaaday inuu rabbigiisa uu yahay. Wa bilislaami diinan, wuxuu ka raali noqday inuu islaamka Ilaahay uu ku hanuuniyey oo muslim uu yahay. Wa bimuxamadin rasuulan, nabigeena alayhi salaatu wasalaamna inuu rasuul Ilaahay ayuu ka raali noqday. Marka nabi slam wuxuu leeyay, qofka noocaas oo kaleeta oo Ilahay rabbinimo raalli uga noqda, islaam inuu muslim yahay ku faraxsan oo raali ka noqda, Nebi Maxamed alay slam inuu rasuulkiisa uu yahay ku raali noqda, salaam wuxuu leeyay iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Dhadhan buu leeyahay, dhadhan dadka ahlu caarifiinta lillahi caza wajalla, dadka ahlu taqwada ay garanayaan. Marka Ilahay nagu irsaaqo. Waxaa ka sheekhu uu soo arooriyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu alayh wasalam subaa salam waxa uu qaala, wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Wuxuu yihi iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood waayo. Salam wuxuu aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, dhowr iyo 60 qaybood waayo. Walxayaau shucbatu min aliimaani. Salaam wuxuu leeyahy, xishoodku waxa uu ka mid yahay qabal gabal, macnaa qeyb ka mida iimaanka. Macnaa iimaanka waxaa ugu saray laa ilaha illa Allah, waxaa ugu hooseeya riwaaya kaleeto imaadatu ladaa cani dariiq, jidka xumaata laga zuuliyo. Maxaa la lahay, xishoodkuna waa qeyb ka mida iimaanka. Sheikhu waxa uu qabtay baabu xub nabiy sala allahu alay slam min aliimaan, xub nabiy sal ly slam min aliimaan, nabi alay salaatu wasalaam oo la jeclaado iimaanka ayuu ka mid yahay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, subana waxa uu yihi: laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan xaqiiqaa lagama helin ama iimaan lagama helin, xataa akuuna, slam odhanay, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaanayo, axaba ilayhi, kii looga jeclaan badan yahay, min waladi waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, caruurtiisa, wannaasi ajmaciina. Salaam wuxuuna leeyahy, ilaa aad iga jeclaato aabbaha iyo hooyada iyo caruurta iyo dadka, iimaankaagu xaqiiqa ma ahan. Subxaan Allah, nabi salatu wasalaam jacaylkiisa waxa weeyaan min aliimaani way. Walidaalika ninka alay salatu salaam jeclaada, dee Ilaahay buu subxaana wa tacaala uu jeclaaday. Marka jacaylka alay salatu salaam Xubiga alayhi salatu wasalaam waxa weeye min aliimaani. Sheikh waxaa kaleeto raximah llahu tacaala uu ku daray xadiidu alikhlaasu baabu likhlaasi waniya, qofka in Ilahay daacada Ilahay loo baraxtigo iyo qofku inay niyadiisu ay wanaagsanaato. Qaala Allahu tacaala, Ilahay sareeye wuxuu leey: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadku lama amrin inay Ilahay subxana wa taala caabudaan mooye mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo Ilahay diinta u baraxtiraayo oon Ilahay waxba la wadaajinin. Can Cumar bni Khadaabin radia Allahu canhu qaala: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam, wuxuu leey, waxaan ka maqlay alay salaam oo odhanaya: yaa ayuha annaasu inama alacmaalu binniyaat. Dad yahow, acmaasha ajirkoodii abaalmarintooda waxay ku xiran tahay niyada. Wainamaa limri'in maa nawa, qofku waxa u sugnaaday waxa uu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii u hijrooday Ilaahay daraaddiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradii abaalmarinta Allihi rasuulkiisa ay ahaatay. Waman qof haajara ilaa dunya yusiibuha, qofkii u hijrooda inuu adduunye uu helo, aw imra'atin yatazawajuha, ama haweeney inuu guursado daraaddeeda, fa hijratuhu ilaa maa haajara, wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Maanaa qofkan niyadiisu ay fiicnaatay, abaalmarka Ilahay buu ka helayaa. Qofkii niyadiisa xumaatayna haddii asagaa maxaa la meeshii aadi lahaa. Wa fii riwaayati lilbukhaari: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Isku mid way, acmaasha waxay ahaatee niyooyinka, qof walbana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam alay salam waxau yihi: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati caleyh, qofka ugu horeeya maalinta qiyaamo la xukminayo, rajulun istushhida, qof waddada Ilahay ku dhintay waayo. Fa uutiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, Ilahay baa la hor keenay, wixii nicmooyin Ilahay uu siiyey baa loo sheegay, isaguna waa aqoonsaday. Qaala Ilahay marka waxuu ku yidhi: famaa camilta fiiha, nicmooyinka aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Qaala wuxu uhi: qaataltu fiika xataa istashhadtu. Wuxuu le: Ilaahayow, daraaddaadaan u dagaalamay ilaa aan maxaa lalahay geeriyooday oo la idilay oo shahiid aan noqday. Qaala Ilahay wuxuu leeyay: kadabta, subxaana Allah, been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta liyuqaala jari, waxaad u dagaalantay in lagu dhaho nin geesi waaye oo aan soo gabasho lahayn. Wuxuu yidhi: faqad qiila, adduunyana waa ku qaatay, magacii waa lagu siiyey, waa ku qaatay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaari, kadibna waa la amray, wejigiisaa loo lagu jiiday, maxaa lalahay, naar ayaa lagu tuuray. Ilahuna badbaadi. Nabi slam wuxuu wa rajulun tacallama alcilma wacallamahu, qof cilmiga bartay ummadana baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aankana akhriyey, subxaana Allah. Fa uutiya bihi, Ilahay baa la horkeenaya isaga, facarafahu nicmahu facarafaha, Ilahay nicmooyinka uu siiyey baa la weydiiyey, qur-aan ma ku baray, khayr ma ku baray, cilmi ma ku baray, inta ku baray? Rabbi nacam, waad kulli waad bartay. Wuxuu Ilahay wuxuu famaa camilta fiiha, qur-aanka iyo diintii cilmigii aan ku baray maxaad ku samaysay? Qaala tacalamtu alcilma, cilmiga ayaan bartay buu leeyay, wacallamtu, dadka waa baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur-aankana daraadaada baan u akrinay, dartaada adaan kugu weyneynay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kadabta, been baad sheegtay. Walaakin tacalamta alcilma liyuqaala caalim, cilmiga waxaad u baratay in lagu yidhaahdo ninkan waa nin caalim, Allah aftahansana, cilmi yaqaana. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankana waad akhrisay, liyuqaala qaari, huwa qaari, qur-aankana waxaad u akhrisay Allah muxuu qur-aan yaqaana in lagu yidhaahdo. Hadafkaaga intaas ayuu ahaa. Faqad qiila, inta adduunya joogtay waad qaatay caalimnimadaadii, qur-aankaagana waad ku ceeshtay, cilmigaadana waad ku ceeshtay, laakiin Ilahay lama aadan doonin. Uma umira bihi fasuxiba, kadibna waa la amrayo, wejigiisaa loo lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta laguga rido. Tan saddexaad alay salaam waxaa weriye: warajulun wasaca Allahu calayhi wa acdaahu min asnaafi ilmaali, qof Ilaahay nolosha u waasac yeelay oo uu siiyey noocyo kala duwan oo maalka dhammaantood, maal xool badan baa la siiyey, noocyo kala duwana. Fa uutiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, Ilahay baa la hor keenay, Ilahay wuxuu weydiiyey, u sheegay wixii nicmooyin la siiyey. Wuxuu waa qirtay Rabbi, wuxuu wax walba waa siisay adduunyaa. Qaala famaa camilta fiiha, waxaa leey maxaad ku samaysay xoolihii aan ku siiyey? Qaala maa taraktu fii sabiilin tuxibu an yunfaq fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka. Wuxuu leey: Ilaahayow, jid walba oo adigu aada jeclayd in wax lagu bixiyo daraadda waa ku bixiyey, anoo wejigaaga iyo ridahaada iyo raalli ahaanshahaada raba. Ilahay waxa uu leeyahy: kadabta, been baad sheegtay. Walaakin facalta liyuqaala huwa jawaad, waxaad xoolaha u bixinaysay in lagu yidhaahdo alla gacan, nin gacan furan, nin maxaa la baa shaqaya, naan waxba ceshanin. Faqad qiila, warkiina waa lagu yiri. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi, kadib waa la amray, weji weji baa loo lagu jiiday, wejigiisa maxaa lagu jiiday. Uma ulqiya fi nnaari, kadib naar ayaa lagu tuuray. Marka saddexdan qof mid walba waxa uu sameeyey camal jannada lagu geli lahaa. Mid wadda Ilahay buu ku dhintay, mid maxaa la qur-aankii buu bartay, cilmigu bartay, midna xoolaa Ilahay siiyey, laakiin niyadoodii markay xumaatay Kulligood jahanamay ku aadeen. Marka ikhlaasku waa muhiim. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu